Magaalada soo maro yuu xidhay boo khudhi soo doondoona.
In lagu bedelo waxaa sabab ah xadhigii badnaa caaqilada.
Waa sunnaha dowladnimo dhigaya. Dowladnimada iyo waxaan isku yaraysanuun sharciga. Kiina fulayay iyo fuli maayo. Sharciga ha shaqeeyo, shaqayn maayo. Dhibaato kaloo laakiinse iyo colaad kaloo naga dhaxayso weyn ma jirto.
Laakiin guddoomiye, intaa barasaabka gobolka ka ahayd waxay reer Gabiley kugu eedeynayaan inaad awood aad u isticmaashay oo xukuumaddu ay kaa dambayso. Gobolka Gabiley aad muddo dheer barasaabka ka ahayd baa lagaa bedelay oo gobolkii Hawd baa lagu bedelay. Bal ka waran dareenkaaga?
Waa faraxsan, wadiga arkay. Inaad faraxsanayso wadiga arkay. Haya, hawshiina si fiican wanaagsan noogu dhamaatay. Yah, dee aad baan u faraxsanay. Gobol iyo lagaa wareejiyo, gobolka lagu wareejiyo, sunnaha dowladnimo, mushkilad kala jirta ma jirto. Waana dallacdayoo dee markaad gobol joogtay iyo haddana gobol kalaa tagtay, waa dallacday. Inaad shanta gobol wada marto mayna dallacadda ka mid ahayn.
Laakiin in yaroo xungurifaa jirtay reer Gabiley ay adiga dhex martay, intaa ma dhamaysatay?
Waa anigii wada soconay, Balligubadle wada tagnay, 10kii caaqil oo xidhay la soo dhaweynayay. Dowladnimada iyo waxaan isku yarhaysanuun sharciga. Kiina fulayay iyo fuli maayo. Sharciga ha shaqeeyo, shaqayn maayo. Dhibaato kaloo laakiinse iyo colaad kaloo naga dhaxayso weyn ma jirto.
Laakiin guddoomiye, intaa barasaabka gobolka ka ahayd waxay reer Gabiley kugu eedeynayaan inaad awood aad u isticmaashay oo xukuumaddu ay kaa dambayso. Arrinta maxaa ka jira?
Allah, wax ka jira ma jiraan. Waxaan isku yarhaynuun ciidamadan meesha ku yar kala adkaanu ma yar hayno dacaayadii.
Kulmida sheegaysa.
Dacaayadii waxun ba yar fidinayn. Cid la xidhay iyo cid la wax loo bal magaalada soo maro yuu xidhay boo khudhi soo doonto.
In lagu bedelo waxaa sabab ah xadhigii badnaa caaqilada.
Waa sunnaha dowladnimo dhigaya taasi in ay la isbedelaa. Aniga kudho sunnaha dowladnimo taasi dhigaya, isagoo qofka aan waxna xidhin waxna ayaa la bedelaya. Miyna jirin taasi? Miyna dhacin? Miyna dhacin in la bedelo?
Laakiin maxay sababeen caaqilada xidhay?
Taasi dee Taasi waan iska warhaynaa, waan filayaayo kolay tolan kudho sharciga uu shaqaynaya iyo shaqayn maayo maan iska yarhayn.
Maxay geysteen?
Tiina waa dhamaatay, iyagaa way sii gelbiyo Balligubadle geeyey. Hawshaas iyadoo dhamaatay.
Marka isku calool xidhatay reer Gabiley.
Balligubadle ka daawo kiliibkii aanu tagnay.
Ugu dambeyn, fariinta u dirsan reer Gabiley maxay tahay?
Reer Gabiley waa farxad baan ku wada joognaa, wanaag baan ku wada joognaa. In reer Gabiley aan ahay, nin ka tegaya mihiyo Gabiley oo deedeegaan ahaan baan u dhashay. Ganacsigaygii baa yaalla. Marka ka soo dhaafto mas'uuliyadduna isbedelku waa sunnaha dowladnimada.